Dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagaysa makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoya kala'an shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata maysin sheegay malaagdarow koley an malaag afka barday kiibatay ge mariski kofarle kinka daray malaagdarow warkada doadi warbaab yaraato gehalinko landigili miriflan dhaladi dawo korma e adku amuurayli kinkuweeri koy inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobtari ogde dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase bahaa dadkin walaalkinga laqib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagayisu argagayisu ma dadkan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagayso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoya kalaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo solid noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid a garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxay gebi ahaanba si adag kaga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray qaar ka mid a golaha wasaaradda iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo ku sheegay in ciidamadii weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo maalintii shalayta ay ahaayeen kooxaha nabadiidka, aysan jirin wax ka mid ah ciidamadaas oo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli afhayeenka iyo wasiirka amniga la arkaya iyagoo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, si weyn ula hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sheegayana in iyagu gacanta ay ku dhigeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay inay markhaatiyo cad gacanta lagu hayo, sidaa daraaddeedna dhammaan askarta maxaabiista loo qabtay ee reer Koonfur Galbeed ayna u qabanayaan, sida uu sheegay ciidanka Salballaarta wasu hadalka u dhigaye ay dhammaantood yihiin dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna ay dembi kala tahay in tacadiyo heerka leeg loo geysto, sidaas daraaddeedna loogu tilmaamo waxaysan gebi ahaanba ahayn. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, waxa uu ku adkaystay inaan marnaba la daawo karin lana sugo karin weerar kale oo ka yimaada dhinaca Laftagareen. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya cidda weerarka noqonaysa inay yihiin garabka isagoo uu hogaamiyo, ayna u taagan yihiin ciribtirka, baabi'inta iyo sidoo kale inay meesha ka saaraan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas ayaa si toosa loogu xil saaray saraakiisha ciidamada birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo loo sheegay inay u kaashadaan arrintaas xooggeeda ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale codadkii ay jeediyeen mas-uuliyiinta ka hadashay dhacdadan ay ku tilmaameen mid qalbijaba ayaan halkan un kula wadaagaya, iyagoo sheegaya magacyadooda, sheegaya sababta ee arrintaasi loogu sameynaya inay tahay in la aaso, la duugo xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin in deegaanadooda ay si nabada ugu noolaadaan. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaadan horey inoogu soo biirin oo hadda inagu soo biir, garab istaagaaguna wuxuu inoo yahay muhiim. Daawade, waadna mahadsan tahay. Waa hagaag. Garabkii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo waxay soo saareen war murtiyeed iyo shirar jaraa-id ay qabteen oo ay ku sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado dhibkii loo geystay, tacadigii xoogganaa ee ku gaaray gudaha magaalada Baydhabo oo gurigoodii iyo deegaankoodii lagu laayay, loona isticmaalay hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka, iyadoo arrintaas ay gadaal ka taagan yihiin sida ay sheegeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda. Ayay wax laga xumaada ku tilmaameen haddana iyagoo la garanayo inay yihiin mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddo dheer ka shaqaynayay, ragga maanta joogana ay yihiin rag ay aqoon badan isku leeyihiin, iyadoo xal kale la raadi karo oo qorsho kale lala imaan karo in ereyada noocaasa lagu dhawaaqo, dadkii dhibaatadoodii iyo kala geyntoodii mar kale toos loo iclaamiyo. Waxay ku tilmaameen inay tahay arrin fariin adag loogu dirayo dhammaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indheergaradka, dhallinyarada, Haweenka, in dhammaantood ay ku baraarugaan xaaladdu meesha maanta ay taagan tahay. Arrinta xusudda mudana waxay tahay arrintan in lagu kala qaybsan yahay oo siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ay laba garab ama saddex garab u kala arkaan. Qayb ka mid ah waxay u arkaan arrintan ka dhacaysa duleedka magaalada Baydhabo iyo dhacdooyinka ka imaanaya dhinaca ciidanka taabacsan Lafta Gareen inay yihiin arrin aada u soo jiidatay dareenka dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen iyaga oo la heli karo in xal wanaagsan oo munaasib ah oo u qalma dad iyo deegaanba la heli karo, la go'aansaday in waxaan lagula dhaqmin dowlad goboleedyada kale lagula dhaqmin, in laga midabta kooray dhammaan maamuladii kale ee ka jiray dalka, in lagu weeraray xooggii dalka iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed, in lagu baabi'iyey hubkii loogu talagalay in lagu ilaaliyo nabadda. Haddaba iyadoo xaaladaasu taagan tahay oo garabkii Lafta Gareen sidaad hordhaca warka ku maqasheen ay arrintii halkaas ay u taagan tahay, ayaa waxaa issoo taraya tillaabooyinka uu qorsheynayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan wuxuu leeyahay: warnimo yahobow, weerara naftan loo kaga qaaday magaaladii Baydhabo aheedna 24 saac innagii ayaa nala ku soo weerarayaa. Arrintaasna ma ahan wax inoo qalma, wax la qaadan karo, waxaan fahmi karno inay maamulkanaga u qalmaan. Waxaan u baahanna, uu leeyahay, inaan qaadano tallaabooyin ka jawaabaya dhacdadaas, ka jawaabaya dhibaatada haysata maamulkanaga, aan u istaagno. Wuxuu si gaara ula hadlay saraakiisha ciidamada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, odayaasha dhaqanka, ganacsatada deegaanka, hormuudka bulshada. Wuxuu leeyahay: war innaga gacmaha ina qabta haddaan burburinayno Koonfur Galbeed, haddaanan burburinayn oon doonayn inaan Koonfur Galbeed dhisno, war Koonfur Galbeed cidda burburinaysa gacmaha qabta. Dhowr maalin ka hor ayuu hadlay inay xaalad amni xumo oo aada u liidata oo maamulka caqabad ku noqotay oo gargaarkii deegaanka la geylaya yahay oo mashaariic la fulila yahay ay ka taagan tahay. Waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ku dhiiran lahayd in deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay maanta wax ka qabato aysan awoodin haba yaraatee inay gacan bini-aadannimo, gacan horumarineed iyo gacan gargaar midna ay ka geysato. Sida cad oo bannaanka taalla oo lasoo ifbaxday oo aan gorgortan laga geli karin, mas-uuliyiintii waxay u muuqdaan hadda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur inay dagaal culus ugu jiraan inay helaan Koonfur Galbeed awood leh oo ka hortegi karta cid kastoo isku dayeysa inay weerar soo qaato. Laakiin iyagaasa waxaa loo arkaa siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ku ahayd garabkani uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxay leeyihiin waa dad naloo isticmaalayo, waa dad ka soo horjeeda amnigii Koonfur Galbeed ka jiray, waa dad waaweyn oo isu kaashaday inay dad kale inta soo wataan oo ciidankii qaranka soo wataan maamulkii deegaanka ka jiray ay baabi'iyaan. Hal sabab ayayna u baabi'iyeen ayaa la leeyahay. Sababtii u baabi'iyaan waxay ahayd inay halkaas kuraas ka helaan, inay madax ka noqdaan, inay hoggaanka Koonfur Galbeed noqdaan. Laakiin dagaalkii dhacay, ka saaristii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo sida xooggaa looga saaray, maxaa ka dambeeyey? Tan iyo markii ay ciidamadiisu magaalada ka baxeen oo ay bannaanka tageen oo isagii Nairobi aaday, ayna u muuqatay arrintii dowladdii inay noqotay dhinaca Sheekh Aadan Madoobe loo batay, oo rag kaloo la islahaa way la ficiltami karaan Lafta Gareen, waxayna qaban karaan shaqooyin adag, dowladdii ay ka leexatay. Waxaa bilowday weeraro, waxaa bilowday xiisado, waxaa bilowday culays weyn oo deegaankii iyo dadkiiba ay ka dhammaa waayeen. Arrintaas marka waxay hoos u dhigtay macnihii badnaa iyo muunadii weyneed ee laga sugayey inuu hore u qaado maamulkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taabacsan tahay oo la socda oo ay taageereyso oo ay garab siinayso, oo la isdhahayay waa fursad dadka qaarkood isdhahayeen soo martay bulshada reer Koonfur Galbeed. Saa ogtihiin, Maalmihii ay isbeddelku dhacayay, maalintii isbeddelku dhacayay, waxaa jirtay in ay jireen dad badan oo isku soo baxay oo banaanbaxyo sameynayey oo taageerayay dowladda oo uu arkayay tallaabooyinka la qaadayo kuwo macquul ah oo dadka noloshooda wax ka bedeli doona oo xaaladda deegaanka wax iska bedeli doonaan. Laakiin dadka hadda waxay leeyihiin waxba isma bedeline, kudka guur qanjo oo guuraan noqonay oo amniga nagii ayaa halis galay. Ganacsatadiiyaa cabanaysa, xaafadihiiyaa cabanaya, dhallinyaradiiyaa cabanaysa, haweenkiiyaa cabanaya, odayaashiyaa wareersan, ciidankiiyaa kala cararaya. Yacni ma jiro wax la odhan karo meeshaas iyo meeshaas ayaa laga raystay oo dhibkii jiray laga helay oo laga nastay. Si guud marka deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad amni oo u baahan inay iska kaashadaan siyaasiyiinta. Marka daawadayaal, waxaan inku duwayaa khudbadii hordhacaad oo maqasheen ama shirki jaraayada hordhacaad oo maqasheen ee ay sheegayaan garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee ila daawo.
Argagahiso argagahiso ma datan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso maka nagadaayaan malaagdarow ka fiirsoy ka lahaan shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkee la jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata maysin sheegay malaagdarow koley an malaag afka barday kii batay ki mariski kofarle kinka daray malaagdarow warkada doadi warbaab yaraato gihaliinko landigili mirflan dhaladi dawo korma e adku amuurayli kinkuweeri koo inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobtaroogde dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase bahaa dadkin walaalkinga laqib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagahiso argagahiso ma datan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso maka nagadaayaan malaagdarow ka fiirsoy ka lahaan may buaha lankob ilaahay deis deersi wadanka kenaa maamule iniis wala bircho hata la dhamane kuwaantu hanu fayle wala hata duwaadi wal ada geeka Digil Mirifle dhatis ama kahadal kalahay mahayn ho kahadalina walba mae lanko dees ilaahay geyseye fifenagate madun malkii liyaabow taas maykiin sheegay malaag ka fiirsoy anti oonay dadka ad hata geeka mbiishi baayte dowladda shalay maraga tabte inta koytay oo gaaygaaydi baaburtiya weetay oo Koonfur Galbeed burbureen lahayti hal dhawoy hal dhawoy hal dhawoy haddii lahayti hatana geeka maylata ay la dhoonyay haan oota jaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiinu shabaabu Ababa yaleta markii liyaaba hungurita wadanka baahi kadhiidi adiib araga hayta kolley baahi kinka jeeyahay wala eelay kasii la aragti moolkee ma aran $100 maalinta aad ka qadayas la aragti in fikirtoy nasabada wal deersiyan qabiilnimada wal geysiyan walaas wal fayl ma eh ini wala kasi ay qabiilka faguugda makii habboonsan wala la kasi wal gaabon nabaadida kuwin walaagas dhanbu wal ada gadida kuwin may weelase malaag derow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ognu un haddii qaarka kabatan isiman hurungayna dadla biilawa etin dadoo hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin haddii ad warkaasay waantoo waayto wali bay dhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi korton mataal wadan ada geeka argagaysanaya ka kuweel korton maroogna walaagaas dhanbu walgaabon ho fikirti maagan fikirti aqlagaa nagati tan lamaayt warkaasoo badan kuwaantoona dhibaatadii kulukulunto untuu meraanu.
Waa hagaag daawade, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan u fahamtay waxa uu sheegayo malaaqa, aadna aad ula dhacday xaaladda halkaasi ka jirta. Sidee baa lagu heli karaa marka xalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Ma wuxuu jiraa xoog? Ma wuxuu jiraa farsamo? Ma wuxuu jiraa xeelad? Ma wuxuu jiraa in ay la isu tanaasulo oo la isaga tanaasulo, nin walbana wuxuu gaarka u rabo oo ha meel iska dhigo ee bulshada iyo horumarkeeda iyo deegaanka horumarkiisa laga wada shaqeeyo? Intaan mar kale ku meyna amaanaad lah, fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena.